Nibiri badeed ayaa ku dabaalanaysay xeebaha Ustaraaliya intii ay ku jirtay socdaalkeedii sannadlaha ahaa, markii markab aad u weyn uu si lama filaan ah korkeed uga gudbay. Markii ay dusha u soo baxday si ay neef u qaadato, waxay si toos ah ugu dabaalatay marawaxaddii wareegaysay ee markabka. Afartii birood ee marawaxaddu waxay dhabarka kaga jeexeen nabarro qoto dheer, waxayna qayb ka gooyeen dabadeeda. Dhaawacyadu waxay ahaayeen kuwa aad u daran, qof kasta oo arkayna wuxuu rumaysnaa inaysan weligeed ka badbaadi doonin.
Saaxiibayaal, waxaan idinka codsanaa inaad subscribe i saartaan. 2 bil 50,000 waa ka dhaqaaqi la'ahay. Subscribe saar, meel dheer gaarsiiya muuqaalka.
Iyadoo dhiig badan ka socdo, nibirigii si tartiib ah ayuu ugu dhex lumay biyaha. Bilo badanna cidina ma ogeyn inay nooshahay iyo in kale. Kadib socdaalkii xigay, cilmi baarayaashu waxay arkeen nibirigii ay si fiican u garanayeen. Si ka baxsan wixii la filayey, weli way noolay. Nabaradii waaweynaa way bogsadeen, waxayna isu beddeleen nabarro cadcad oo dhaadheer oo dhabarkeeda ku fidsan, taasoo ka dhigtay mid si fudud loo aqoonsan karo. Waxay ugu bixiyeen magac gaar, sababtoo ah raadadkii qoto dheeraa ee marawaxadda markabku kaga tagtay jirkeeda. Waxaa ka sii yaabka badnaa, markii dambe waxaa lagu arkay iyadoo la dabaalanaysa dhalmooyin yaryar oo iyada u gaar ah, taasoo caddaysay inay si wanaagsan uga soo kabanaysay dhaawacyadii oo ay awood u yeelatay inay qoyskeeda koriso.